Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacag ah oo ay ugu talagashay dadku abaartu ay saameysay waxa ay ku wareejisay hay-adda Hormuud Foundation. Sida warkan ay Muqdisho uga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
$600,000 ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxa ay ku wareejisay hay-adda Hormuud Foundation, taa oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in deeqdani lacageed ay ugu talagaleen dadkaasi ayna ku wareejiyeen hay-adda Hormuud Foundation.
Waxaan rabnaa inaan maanta ka jawaabno. Shirkadda Hormuud Telecom waxay rabtaa inay ka jawaabto abaaraha waddanka camimay iyo wixii ay ka dhihi lahayd. Shareholderska Hormuud, shaqaalaha Hormuud, madaxda Hormuud waxay iska kaashanayaan in abaarta ballaaran ee waddanka saameysay ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Kadib markay xodogaal u noqdeen in abaari dhacday, webigii guray, xoolihii u ahay lafdhabarta ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibaata ku dhacday, le-deen, cudurro ka dhaceen meelaha qaarkood, webigii qallalay, beerihii ay maaragtay ay qalaleen, dhibaata maaragtay abaar ay ti meel walba oo loo cirsi aysan lahayn, ayaa waxaan go-aan ku qaadanay in aan halka maanta idinka ogeysiino in shirkadda Hormuud Telecom ay ugu deeqayso $600,000 kuna wareejinayso foundationka Hormuud Telecom Cabdullaahi.
Dhanka kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa dhankeeda sheegtay in lacagta maanta lagu wareejiyey ee si dhaqsi ah u gaarsiin doonaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen si wax loogu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, haddii aan Hormuud Foundation waa ka guddoonnay lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dadkaasi walaalaheena ay abaaruhu saameeyeen gurmadkaas ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ugu talagashay inaan gaarsiino si ugu dhaqsaha badan haddii Allaha wadada uu saameeyo.
Abaarta oo saameysay deegaanada oo idil ee dalka ayaa la shaaciyey inay isku beddeshay macluul oo ay ka gudubtay abaar. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.